Oo ku saabsan helitaanka deeqaha waxbarashada. Waana barnaamij si wada jir ah usoo qaban qaabiyey AI NetSec Research Lab iyo Somali Student Research Network, kuwaasoo si joogto ah u taagan horumarinta aqoonta, cilmi baarista iyo fursadaha ardayda Soomaaliyeed. Waxaan maanta nasiib weyn u yeelanay inaan marti sharaf noo noqdo Dr. Saciid Salaad. Intaan asiga horumarin, waxaan rabnaa inaan 2 minute aan siino Dr. Cabdinaasir Xirsi, ah gudoomiyaha AI NetSec Research Group iyo gudoomiyaha Somali Research Network, oo na siinaya kelmad yar ilaa 2 minute, kadibna barnaamijkeena gudaha u geli doono. Kusoo dhawaad, Dr. Cabdinaasir.
Asalaamu calaykum, Engineer Cabdirasaaq, aad iyo aad u mahadsan tahay. Thank you very much. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaan rabaa inaan mahad celiyo Dr. Saciid oo barnaamijkan caawa martino ah. Wax badan aan rajeynaya insha Allah inaynu ka faa'iidaysano. Anigoo ku hadlaya magaca AI NetSec iyo Somali Student Research Network, waxaan rabaa inaan si guud ugu mahad celiyo Dr. Saciid iyo Engineer Cabdirasaaq oo barnaamijkan daadihinaya iyo dhammaan tiimka AI NetSec. Haddii aan overview idinkaga bixiyo, AI NetSec waa research lab focus ka saara artificial intelligence-ga, security-ga iyo wixii lamid ah. Sidoo kaleeto waxaa jira cilmi baarisyo aan already publish garaynay iyo kuwo badan oo aan still gacanta ku hayno, aan rajeynayna insha Allah iyagana inaan sanadkan 2026 aan achieve garayno inaan publish garayno. Ilaa iyo 10 qof ayaa member ka ah oo researchers ah kala duwan oo kala jooga wadamada Bangladesh, Malaysia iyo Soomaaliya. Sidoo kale Somali Student Research Network waa madal aan ugu talagalnay in ardayda Soomaaliyeed oo daafaha caalamka jooga, khaasatan kuwa Soomaaliya jooga, oo dadaalka badan, waxbarashada jecel, oo aan jaanis u helin waxbarashada dibadda, qaabka ay fursad waxbarasho ugu heli lahaayeen wadamada caalamka sida Korea, Malaysia, Europe, America, anywhere insha Allah oo caalamka ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa inaan sessiono badan oo scholarshipska ku saabsan inaan invite garayno dad kala duwan oo jooga qurbaha, wadamadan Europe, Maraykan, Australia, Asia, guud ahaan insha Allah ilaa iyo Europe. Marka waxaan rajaynayaa dadkaas inaad ka faa'iidaan. Somali Student Research Network wuxuu u taagan yahay in si volunteer ah aan ugu taageerno ardayga Soomaaliyeed oo competitive-ka ah, dadaalka badan, siduu fursadda u heli lahaa. Waa intaas weeye Somali Student Research Network. WhatsApp groupka waxaa ku jira almost 1000 dad ka badan, dadkaasoo ah dadka aad jecel fursadaha. Mar walba xagga waxaan kusoo share garaynaa fursadaha. Sessionada noocaanan waxaan ugu talagalnay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay fursadaha ugu fiifiican ay caalamka ka helaan. Xoogaa waan ka yara mashquulnay, laakiin still waqtiyada aan jaaniska iyo volunteerka aan heli karnaba inaan idinku deeqno waqtiga iyaga oo aan idinka faa'iideyno sida fursadaha u heli lahaydeen caalamka oo dhan aad uga heli lahaydeen. Sessionka caawa Dr. Siciid baan u dayn doonaa insha Allah, oo ku saabsan qaabka scholarshipska aad ugu guuleysan kartaan, waxyaabaha la iskaga baahan yahay qofka si uu u diyaar garoobo. Kama hadlayno scholarship gaar ah oo waddan gaar ah ka dhacaya, ama ha noqdo South Korea ama Malaysia ama wadamada kale ha noqdo. Guud ahaan topic iyaga wuxuu saabsan yahay qaabku ardaygu ku heli lahaa scholarshipka. Waxyaabaha aad su-aalaha aad haysaan oo dhanna Doctor Siciid iyo aniguba waa idinka jawaabi doonaa insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Sessionka 45 daqiiqo Doctor Siciid ayaan siin doonaa insha Allah. Dadka presenterska ayaad codkooda maqli doontaan. Inta waxa waaye kasoo qayb gashay awood uma lehidin inaad hadashaan oo unmute baan dhammaantiin idin saarnay si sessionku u noqdo mid interactive ah oo wax laga faa'iido. Sessionku markuu dhammaado ayaan su-aalaha idiin furi doonaa, qof walbana chance u siin doonaa inuu hadlo, su-aaluhu qabana aan uga jawaabno insha Allah. Marka taasna saa ula socda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Engineer Cabdirasaaq, thank you very much for your time.
Dr. Siciid sidoo kale aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Doctor Cabdinaasir. Intaan barnaamijka ku wareejinin Doctor Salaad, Saciid Salaad, waxaan rabnaa inaan aayadaha Qur-aanka Kariimka ku furfurno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi aladi anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. صدق الله العظيم. Intaasna waxay ahayd waxaa aayadaha Qur-aanka Kariimka aan ku furfurno barnaamijkeena. Faahfaahin yar kooban aan naga siiyo Doctor Saciid Salaad. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ahaaday inaan maanta marti sharafood noo noqdo, jeediyaan oo noqdo Doctor Saciid Salaad oo ah aqoon-yahan PhD ku takhasusay preventive veterinary medicine oo ka qaatay PhD oo wadanka South Korea, waxaana qaatay master degree of veterinary oo master degree oo plant pathology oo ka qaatay wadanka Bangladesh, kana qaatay bachelor degree oo veterinary eh Soomaaliya. Wuxuuna ka mid yahay khubarada leh waayo aragnimo ballaaran ku saabsan hagidda ardayda helitaanka deeqaha waxbarashada ee caalamiga ah. Doctor Saciid waxa uu la wadaagi doonaa insha Allah khibrad dhab ah, talooyin wax ku ool ah iyo dhiirigelin insha Allah nuu dhiirigelin doono ka qaybgalayaasha insha Allah sharafta leh. Waxaan idinka dhiirigelinaynaa si firfircoon leh uga faa'iidaysataan fursaddan, aadna u diiwaangelisaan su-aalihiina insha Allah, suu Doctor Cabdinaasir uu sheegay hore. Fikradihiini gadaal dambe waxay waqti markuu dhammaado ban jaanis la siin doonaa insha Allah qof walba. Mar kale kusoo dhawaada dhammaantiina, waana ku faraxsannahay joogitaankiina. Hadda anigana hadal badan aan igu daadin insha Allah, Doctor Saciid Salaad kusoo dhawaaw insha Allah, doctor.
Hi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Runtii farxad weyn bay tahay inaan usoo jeedo ardayda Soomaaliyeed ee xiiseynaysa inay helaan deeqaha waxbarasho ee ka jira adduunka. Marka sida Doctor Cabdinaasir markii horeba hore u sheegay, yani waxaan xoogga saari doonaa si guud deeqa waxbarasho. Marka waxaan soo jeedi doonaa ciwaan ku saabsan hagitaanka wax ku oolka ah, qaabka loo helo deeqa waxbarasho, sidoo kale dukumentiga markaa la iskaga baahan yahay iyo oo si guud ah. Marka muhiimooyinka ugu waaweyn ama objectiveka ugu weyn aa usoo jeedino sessionkan waxa waaye, waxaan rajeynaynaa markii sessionkan uu dhammaado arday walba inuu fahmo yani waxyaabaha uu ka kooban yahay scholarshipka iyo dukumentiga muhiimka ah oo markaa la iska rabo. Maadaama scholarship walba ay yihiin kuwa kala duwan, dukumentiga markaa la iska doonayo oo ardayga laga doonayo inuu submit gareeyo ama jaamacadda ama website-ka markaas deeqaha waxbarasho iska leeyihiin. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa inuu barto ardaygu yani qaab wax ku ool ah uu u dhammaystiro dhammaan dukumentiga si dhammaystiran oo wax ku ool ah iyadana. Sidoo kale horumarinta waa cad, sidoo kale unique ah, gaar ahaan markaad qorayso essayada sida personal statementiga ama waraaqaha kale, essayada kale. Sidaad adigu u qorato yani waxyaabo clear ah oo adiga yani historygaaga iyo sheekadaada ku saabsan runtii. Sidoo kale qaababka in la fahmo qaabka ugu wanaagsan yani oo loo qoro warqadda recommendation letter, haddana markaasna xoogan. Sidoo kale iyo in la barto ama la fahmo yani khaladaadka la sameeyo markii la xareynayo scholarshipka. Marka scholarshipku waa maxay? Sida caadiga scholarshipku waa qaab yani ardayga lagu ogolaanayo in lagu caawiyo waxbarasho free ah, isagoo helaya waxbarasho free ah, caafimaad free ah, iyo jaamacadda oo dabcan free ah, iyadoo aan laga doonayn inuu yani wax dib usoo bixiyo ama soo celiyo lacagtii marka la geliyey intuu jaamacadda dhiganayay. Sidoo kale scholarshipyada mid walba waxa uu ku base garaysan yahay criteria, sorry, mid walba wuxuu ku base garaysan yahay criteria u gooni ah, sida academicka ama qofka yani jaamacadda ka soo baxay, yani marks ku haysto, waddanku ka imaaday dabcan sida caadiga. Sidoo kale yani baahida
Doctor Saciid, screenkaaga share ma dhihi kartaa? Ama PPT ma furi kartaa mise weli ma aadan furin?
Waa furay. Waa furay. Hadda lama jeedo.
Looma jeedo. PPT-ga fur.
Ama double screen baad isku isticmaalaysaa?
Maybe soo sug, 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 sug. Hadda ka war cashaa, hadda ka waran.
Okay. Waxaan aragnaa filekan, aragnaa folderkan, aragnaa practical guide to winning scholarship, laakiin presentationka ma aragno. Waxaa laga yaabaa markaad screen shareka aad ku dhufanayso Window gaara inaad select garaynayso, whole screen select garay.
Xayr soo. Xayr sug, xayr sug.
Windowga aad select garaynayso ka dhig all window.
Hadda ka waran?
Yes, hadda okay weye, screenkaaga waa aragnaa, waa mahadsan tahay.
Ha, hello, mar kale runtii. Marka hadda waxaan rabnaa insha Allah mar kale aan soo bilaabo, maadaama markii hore aysan muuqan PPT-ga. Marka sida Doctor Cabdinaasir u sheegay, maanta insha Allah waxaan soo jeedi doonaa yani ku saabsan yani si guud scholarshipka qaabka lagu guuleysto ama waxyaabaha wax ku oolka ah. Isla markaasna documentiga ama shahaadooyinka ama sida marka la qorayo scholarshipyada la iskaga baahan yahay, maadaama scholarship walba uu wato shuruudo gooniya iyo essay gooniya rabti inaad qorto. Marka objectka ugu muhiimsan aan mataqaana usoo jeedina essaygan waxa waaye, yani waxaan rajeynaynaa marka uu sessionkan u dhammaado arday walba inuu awoodo inuu fahmo yani documentiga marka la iska rabo, isagoo si oo dhammaystiran u fahmay. Sidoo kale barashada qaabka wax ku oolka uu qofka uu awood u leeyahay inuu dhammaystiro si wax ku ool ah, effectively. Sidoo kale markaad qorayso kale essayada, marka aad qorayso kale essayada inaad qorato yani adiga wax gooni ku ah, yani oo dad kale ka duwan, isla markaas adigoo ku base garaynaya yani scholarshipka aad xaraynaysid iyo mataqaanaa essayada ama qaabka ay rabaan inaad u qorto. Sidoo kale qofka qaabka uu u sameyn karo warqad oo recommendation letter ama haddana markaa xogan. Sidoo kale waxyaabaha commonka ama mistake ama khaladaadka ardada sameeyaan markay ay xareynayaan scholarshipka in laga hortago. Sida caadiga scholarshipka waa qaab ka mid ah in ardayga lagu ogolaado inuu helo deeq waxbarasho isagoo laga caawinayo iskoolka ama jaamacadda, sidoo kale caafimaadka laga caawinayo si bilaash ah, iyadoo aan looga baahnayn ardayga inuu lacag kale dib u soo celiyo mar kale lacagtii la geliyey. Sidoo kale selectionka scholarshipka inta badan wuxuu uu ku base garaysan yahay arrimo gooni ah ama criteria gooni ah runtii, sida academiga qofka, waxyaabaha uu soo barto kale, jaamacadda kusoo baxay, waddanku ka imaaday, markska marka uu haysto. Sidoo kale baahida marka uu ardaygan u baahan yahay, yani baahi dhaqaale in laga caawiyo. Sidoo kale hogaaminta iyo waxyaabo kale marka uu qofku uu sameeyo achievement uu sameeyo kale. Marka waxyaabaha muhiimka oo qofka ugu horeysa ardaygu inuu fahmo markii scholarshipka laga hadlo, deeqda waxbarasho, waxa ugu muhiimsan qofka yani inuu mataqaana u yahay inuu xaray karo scholarshipkaas. Waayo markaad scholarshipkaad hubinaysid, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan yani ma ku jirtaa wadamada loo ogolyahay inay xariyaan scholarshipkan? Waa waxa ugu horey ugu muhiimsan. Laga yaabo adigoo aan fiirin marka hore inaad xaraysid ama documentiga diyaariso, dadaal badan aad samaysid, kadib marka laga yaabo ugu dambeyso oo kale aad aragto inaysan waddankeena ku jirin. Wayna jiraan iskoolyo fara badan oo kale annaga aanu xarin karin oo wadamadeena isku jirin ama ku yaalin Asia ama Europe ku yaalin, xataa Africa way jiraan runtii. Marka waxyaaba inta badan layska fiirinaya waxa waaye yani academica, meesha qofka imaado kale, yani waddanka oo jaamacad kusoo dhamayso kale, ama bachelor ha noqoto ama master ha noqoto, yani mar walba yani si gooniya loo eegaya runtii. Waayo waxaa jira wadamo fara badan oo dee Aan aqoonsanayn waxbarashada runtii dee waddankeena ka jirta. Taasuna runtii waa ayaan daro, gaar ahaan jaamacadoo kale aan qofku markuu rabo in aqoon kororsi ama master u aado ama PhD sameynayo. Waxaa kaloo muhiim oo kale luqadda. Waxaa jira imtixaamo mataqaana la galo sida IELTS-ka ama TOEFL, labadaas hadda ugu caansan adduunka. Marka iyadana waa inaad hubiso yani scholarshipkan ma la iskaga baahan yahay IELTS ma TOEFL. Haddii la iskaga baahan yahay, scoreka laga baahan yahay runtii sida caadiga level 6 uu meelaha ugu yar, yani each section qofki inuu haysto 6 ayaa u wanaagsan. Sidoo kale documentiga guud oo la iskaga baahan yahay, taasuna waa muhiim. Sidoo kale selection area inta badan waxay ku base garaysan tahay qiimeyn. Sidoo kale mataqaanaa essayada aad qortay sida motivation letterka iyo si guud hayaankaaga waxbarasho ama waddanka oo kale. Sidoo kale waxaa jiro kale scholarshipyada. Sidoo kale waxaa jira scholarship inta badan waxaa jira qeyb academy ah oo academic keliya oo xooga saara. Sidoo kale qeyb waxaa jira leadershipka ama hogaaminta oo kale aan in badan oo kale hadda way jiraan oo inta badan lagu qabto wadamadeena sida wadamadeena Africa sida Kenya oo kale, oo keliya waxay saaraan macni xooga leadershipka ama hogaaminta oo kale keliya. Marka sidoo kale qofku waa muhiim scholarshipka oo noo xareynayo inaad markaa waqtiga aad fahanto ma academic mid guud miya oo academiyada xooga saaraya mise waa mid leadershipka hogaaminta la diyaarinayo, yani dad da'yar mustaqbalka inay Africa iyo waddankeena wax ka bedelaan runtii inaad fahanto. Sidoo kale waxaa muhiim oo kale waddanka iyo dadka deeqda waxbarasho bixinaya oo kale runtii. Sababtoo ah wadamo fara badan waxaa jira oo yani xooga saara, yani inta badan waddanka Africa oo kale ama Asia oo kale ama wadamada lahay South America oo kale waxaa la siiyaa waxbarasho gooni ah runtii oo xooga lagu saarayo in mataqaanaa la siiyo fursado waxbarasho si ay u helaan khibrad iyo waayo aragnimo, kadibna waddankooda dib u laabtaan oo aqoontii iyo aragnimadii tacliinta soo qaateen waddankoodii ay dib ugu celiyaan runtii. Waxaa kaloo ka mid ah hadda tusaalahan oo kale Mastercard Foundation scholarshipkaas oo kale inta badan waxa waaye meelaha uu target gareeyo waa Africa. Inta badan wadamada Africa la siiya arday scholarship tagay Europe, Maraykan, Asia, Europe, Africada. Kadib inta badan waxaa khasabka qofka oo laga doonaya shuruudaha ka mid ah markaad siixaysid inuu qof arday waddankiisi dib ugu laabto, aqoontii, tacliintii aan hal abuur la imaado runtii waddankan wax ka bedelo. Sidoo kale field-iyadoo kale waa muhiim. Scholarship qaarkood waxay xoogga saaraan kaliya qeybta maamulka iyo dowladda iyo waxyaabihii la xiriira, qaarkood beeraha inta ugu badan. Marka sidoo kale yani koritaankaaga yani mustaqbalka soo socda oo kale laftigooda waa muhiim, yani scholarship markaad xarinayso kale inaad iyagana ogaato. Halkan waa yani waxyaabaha yani furaha ugu muhiimsan scholarship kale. Scholarship kasta yani si guud markaan ka hadlayno, waxa ugu horeeya waxa waaye waa CV ama resume-ka ama qofka CV-giisa oo kale. Marka CV-ga waa inuu noqdaa CV qurux badan oo qaab fiican oo qurux badan oo la fahmi karo u diyaarsan runtii, si maaragtay qof markuu akhrinayo uu noqdo mid indhaha qofka soo jiita runtii, isla markaasna uu noqdo mid kooban oo ku kooban yani hayaankaaga waxbarasho, ha noqoto master, ha noqoto dugsi sare, ha noqoto jaamacaddii PhD. Sidoo kale yani achievementiga samayso kale, haddii aad horay scholarship u guuleysto kale, haddii aad mataqaanaa trainino ama waxyaabo kale aad hore usoo samayso, runtii laftigaagu waa muhiim. Midda labaad waxa waa B1, waa motivation letterka. Yani labada tan horta waxa ugu muhiimsan scholarship inta badan la iska fiiriyaa waa saddexda ugu dambeeya, B, C and D. CV-guna waa muhiim, laakiin kuwana ka muhiimsan waa motivation letterka. Motivation letterka sida caadiga waa warqad la qoro dabcan sida ugu badnaan, inkastoo ay ku xiran tahay scholarshipka oo wuxuu doonayo, sababtoo ah scholarship walba wuxuu leeyahay format gooni u ah Oo isagu samaystay, la iska rabo yani hal page inta badan, taqriiban sida celcelis ahaan hal page ugu badan. Marka adigoo ku cadaynaya oo kale scholarshipkan maxaad u xareynaysaa, sababta aad u xareynayso waa maxay, waa in laga helaa meesha runtii waxyaaba ugu muhiimsan. Sidoo kale goalskaaga ama waxyaabaha higsinaysa oo kale. Sidoo kale scholarshipka siduu ula xiriiro yani mustaqbalka waxaad rajeynaysa runtii iyo waxaad ku haminaysa, siduu yani linkiis uu yani waa isku xiraysaa dabcan scholarshipkan iyo warqadda motivation letterka markaad qoraysid. Midda saddexaad oo C ah waa statement purpose, iyadana oo inta badan yani aad ku sharaxayso, aad ku sheegaysid waxyaabaha mataqaanaa aad u doonaysid inaad waxaan mataqaanaa aad jaamacadda u tagto ama researchka aad samayso kale. Sidoo kale yani waxyaaba sababta aad u xiiseynayso kale iyo mustaqbalkaaga, yani qorshahaaga mustaqbaleed ee ku saabsan scholarshipkan iyo mustaqbalka markaad scholarshipkan hesho dabcan, yani kabacdi maxaa ku qorshaysan haddaa waddankaagii aad doonaysa inaad ku laabato kale, haddii aad doonaysid inaad meel kale tagtid dabcan. Marka mar walba yani waxaa fiican qof maaragtay inuu dhaho waddankayga ku laabanaya, yani tacliinta markaan barto kale, waxbarashadii dhamaato kale. Yani mar walba iyagu deeqaa waxbarasho qolyaha waxay rabaan yani qof la baro, la maalgeliyo, tacliin la baro 5 sano, 4 sano kadib waddankiis ku laabta, si uu mataqaanaa dee waddankiis wax ugu soo kordhiyo. Hadhowna dadkii dee dowladdii ama institutionkii deeq waxbarasho ku siiyey, yani waxa mataqaanaa waxaad noqonaysaa qof kasoo dhex muuqda dadkii, haddana isagana hadhow iyaguna ay ku faanaan runtii. Waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan horti markaad qoraysid statement purpose. Midda afraad oo iyada muhiim weeyaan hortii oo waa recommendation letterka. Letterkan inta badan adiga mid uu kuusoo qorayo professorkaaga ama academiga, adiga qofka jaamacadda oo kale, macalinkaaga ama qof mataqaanaa professional ah meel kale ka shaqeynaya runtii, oo aanusan noqon qof dee saaxiibkaaga ama qaraado ama qaraabo aad tihiin runtii inuusan noqon ayaa muhiima runtii. Haddana mar walba waxaa fiican recommendation letterka qof titlekiisu fiican yahay runtii, sida professor ama professor assistant, sida professor ama deanka jaamacadda oo kale ama deanka kuliyadda oo kale ayaa mar walba fiican in qof high rank ah, position haysta, position fiican ku fadhiya inay kuusoo qoro. Qofkaasoo runtii dee adiga si uun kuusoo bartay ama isku soo kulanteen, sida inuu macallin kuusoo noqday, sida in mataqaanaa shaqo wadaag soo noqteen, isla markaasna wax ka sheegi karaa dee awooddaada, yani dhaqamadaada, waxyaabaha mataqaanaa aad talentaga u leedahay gaarka u ah runtii inuu kusoo sheegay warqadda recommendation letterka. Iyadana taqriiban waa hal page sida caadiga ah. Halkan waxaa iyada muhiim, waxaan rabaa inaan ku sharaxno motivation letterka. Motivation letterku waa yani waa warqad la qoro oo ka mid ah inta badan deeqaha waxbarasho dhan way ku jirtaa. Isla markaasna soo koobaysaa sababta aad u doonaysid scholarshipkan aad u xarinaysid, why the reasonkaas waad cadaynaysaa. Sidoo kale motivation oo ah sababta kugu dhiirigelinaysa inaad xareyso iyo sababtay kaga go'an tahay, iyadana waa muhiim. Sidoo kale siday iskugu xiriiraan yani academigaaga, yani hayaankaaga waxbarasho. Tusaalahaan oo kale master ba waxaad haysataa, bachelor, waxaad rabtaa inaad xareyso master. Marka motivation letterka markaad diyaarinaysid waa inaad linking, waa inaad isku xirtaa yani waxaad soo baratay, experience hadda leedahay iyo scholarshipkan hadda aad xarinayso runtii inay noqdaan wax mataqaanaa isku match, isku mataqaanaa isku toosa runtii, waa iyadana waa muhiim. Waxyaabaa kaloo muhiima waxa waaye yani waxyaabaha adiga taariikhdaada gooni ku ah. Tusaale ahaan oo kale marka haddaad markaad qori kartaa oo kale, yani haddaad kasoo jeedo oo kale dee qoys ka danyar oo kale, yani waxyaaba mataqaanaa marka qof markuu akhrinayo motivation letterka oo kale yani ku dhiirigelinaysa in uu ama dhinac soo jiidasho leh ama gooni kaga ah waxyaaba kale oo kale. Tusaalahan oo kale meeshaa ka timaaday, dee inaa halkaa ku dhalatay runtii, soo dadaashay, waxbarasho kale soo samay, haddana waxbarasho kale u fiican aad u baahan tahay.
Marka iyo sidoo kale mustaqbalka waxyaabaha aad higsanayso kale, iyadana waa muhiim inaad ku muujiso warqadda invitation letterka. Midda saddexaad oo ugu muhiimsan iyada waxa waaye waa statement purpose-ka, oo iyadana sida caadiga yani waxyaabaha ay ka kooban tahay si guud waa hayaanka waxbarasho, inaad si kooban aad uga soo hadasho, yani hayaanka waxbarasho meesha kusoo qaadatay, yani iyo waxyaabaha mataqaanaa la xiriira oo achievementiga aad samayso kale, academic oo kale inta badan iyagoo la xiriiro kale, activity aad sameynaysa markaad jaamacadda dhiganayso kale, iyadana waa muhiim. Sidoo kale researchka ama study interestiga aad rabtid inaad barato kale, takhasuskaaga rabtid inaad samayso kale, iyadana runtii waa muhiim inaad caddaysid runtii sababta aad u doonaysid fieldiga oo ama researchkaas aad rabtid inaad xoog u saarto ama focus garaysid, iyadana waa muhiim. Sidoo kale mustaqbalkaaga ama yani hayaanka, yani waxyaabaha aad higsanaysa mustaqbalka kale, inaad mataqaana iyada laftigeeda caddaysid adigoo the short term or long term professional objectives, yani sida mustaqbalka dhow ama mustaqbalka fog oo kale, yani waxyaabaha aad doonayso kale inaad samaysid oo ku saabsan yani majorka oo kale, adigoo sameynaya the long time oo kale, yani 5 sano ilaa 10 sano 10 sano kabacdi. Hadda short term ilaa 2 sano hadda laga joogo, ilaa 2 sano, hal sano ilaa 2 sano, 2 sano soo socoto kale, soo socoto kalena waa okay. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye waa sababta aad u xareynaysid programkan ama jaamacaddan oo kale. Waa inaad caddaysaa sidee buu ugu yahay, sorry, sorry, waa inaad caddaysaa sida uu yahay fit, yani hayaankaaga waxbarasho iyo interestigaaga iyo mustaqbalkaaga, yani mustaqbalkaaga waxbarasho ama hayaanka waxbarasho waa inay laftigeeda caddaysaa oo aad ku caddaysaa. Sidoo kale future impactiga, sidoo kale aqoonta hadda aad baranaysid jaamacadda xaranaysid, sidee bay mustaqbalka yani rabtaa, yani suurtagalnimada ay uga qayb qaadan kardho waddankaaga ama communitygaaga oo kale ama countrygaaga ama fieldigaaga oo kale. Tusaalahaan oo kale markaad baranayso kale beeraha oo kale, aqoon ku saabsan oo kale, yani waddankaaga sidee bay uga qayb qaadan doontaa markaad ku laabato? Aqoontan maxay kusoo kordhi doontaa? Maxaad doonaysaa fieldigaaga inaad ku kordhiso mustaqbalka iyo haddaba? Waxyaabaha ugu muhiimsan oo common mistake oo la rabo in laga hortago runtii oo ugu muhiimsan annagana nagu badan markaan annaga dee Soomaali runtii waa maasha Allah, dee annaga wax walba haysana, waxaan sameynaa inta badan inaan waxyaaba ka caayisno oo kale. Dee caayiska waan laka qabaa, dee ummado dhan baa wadaagta runtii. Haddana waxyaabaha ugu muhiimsan mataqaanaa markaad scholarship xaranayso waa inaad dee soo koobiso kale, yani AI oo kale ismaasho kale, sababtoo ah dee waa hal bacaad u lisay runtii. Laga yaabo in waqti badan ay ka qaadato, saacad ama 2 saacadood ama dhowr maalmood ka qaadato. Haddana wixii aad og tahay in mataqaana aysan asal ahayn, adiga wax adiga ka imaada meel kasoo kobisay runtii. Taasoo kale waxay keenaysaa oo kale in qofka maaragtay uu reject helo ama lasoo diido deeq waxbarasho kale, deeq waxbarasho kale uu xariyo, deeq waxbarasho oo kasta uu xariyo in lasoo diido. Marka sidoo kale waxyaabaha kale oo kale muhiim in ka horta waxa waaye inaysan noqon, yani tusaalaan oo kale marka essayda uu waxa ugu muhiimsan ku arko essayda markaa qorayso oo kale, essayda markaa qorayso waa inay noqdaan wax mataqaanaa strong ah oo haddana waa yani clear ah oo cad. Markaa motivation letter qoraysid, yani la arko qof wax doonaya oo wuxuu doonayana yaqaana, meesha yaalina yaqaana, waddada u mari lahaana yaqaana runtii. Iyadana laftigeedu waa muhiim. Sidoo kale yani academigaaga ama hayaankaaga waxbarasho laftigeedu iyo mustaqbalka laftigeedu waxa waaye waa muhiim inay noqdaan wax cad, waayo dadka oo yani marka documentiga xarayso jaamacadda, dad aan expert ayaa waxay fiirinayaan documentiga, akhrinaya, dib u eegaya runtii. Marka waa inay noqdaan wax la fahmi karo runtii oo cad Oo meel u socdo, meelay ka bilaabmayna leh, meelay ku dhamaadana leh runtii. Sidoo kale waxaa muhiim oo kale yani luqadoo kale, qofka inuu mataqaanaa luqad iska soxo ama formatka qaabka suu wax u qoray oo kale, iyada waxyaabaha muhiimka oo yani uu rabo inuu qof iska ilaaliyo, gaar ahaan oo kale in qofku dee wixii soo wada celceliyo kale, repetition oo kale, luqadoo kale. Inkastoo hadda dunida casriga dee AI uu jiro, runtii qofku isticmaali karo si wanaagsan inta wixiisa diyaarsado si gooni ah, ise wax ka imaada maskaxdiisa runtii uu diyaarsado, kadibna uu la wadaago ChatGPT-ga, AI-ga, wuu kaa saxayaa runtii. Ama waxaa jiroo kale application fara badana maanta jira runtii, naxwo ahaan uu kaa sixi karo oo kaa caawi karo in naxwada ereyadii ay kaa aad qorto ereya saxsan runtii. Yani waxyaabaha ugu dambeeya oo aniga yani aragtideyda ah ama waay aragnimadeeda waxa waaye qofku uu ku guuleysan karo deeqda waxbarasho. Number one, qofka waa inuu xilli hore horta bilaabaa. Yani inaa marka xilli hore bilowdid applicationka, waxaa kuu suurtoobaysa inaad sameyso, inaad hesho waqti aad u badan runtii, preparation aad geliso runtii, 2 bilood, 3 bilood ka hor aad preparation sameyso. Sidoo kale revision aad sameyso, wixii dib ugu celiso. Sababtoo ah yani laba mar, saddex mar yani enough maahan inaad intaa wixii aad qorto akhriso. Marka mar walba waxaa fiican, aniga ahaanta lahana qabaa, qof marka wax qorayo, ama ha noqdo essay ha noqdo ama waxyaabo kale ha noqdo oo muhiim ah marka, ama research ha noqdo, waa inaad ilaa 20 mar, 30 mar oo kala duwan aad ku celisaa runtii. Ya markaad yani aad adiga aad fahantid wixii clear ku noqdaan, khaladaadka ka saarto in badan aad marka aad dirto. Marka inaad xilli hore bilowdid waxay kaa caawinaysaa waqti fiican aad hesho, ee inaad wixiina revision badan iyo kula celin badan aad samaysid. Sidoo kale yani in si dee daacadnimo ama gooni ah lafteeda aad noqoto. Tusaalahaan oo kale, yani goalskaaga hadda oo kale wayna caddaysaa ama experiencegaaga iyo waxyaabaha mataqaana dhiirigelinta ah runtii. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah waxa waaye waa seek feedback. Yani tusaalahaan oo kale, midaan oo kale waxay soo gelaysaa in maaragtay oo aad yani warqadii recommendation letter oo kale ya in ama in mataqaana professorada oo kale aad xilli hore ka codsato oo kale runtii, 2 bil, 3 bil oo kale ka hor. Sidoo kale applicationka markaad diyaariso oo kale, yani essayada qorto oo kale, yani qof adiga aad isleedahay waa kaaga fiican luqadda Ingiliishka ama aqoonta uu kaga fiican yahay, inaad intaa u dirto applicationka, dhahdo "Iga fiiri walaal, iga hubi" runtii, isagana uu kusoo sameeyo review applicationkaaga, wax wixii markaa khaladaada ah uu kusoo sheego, adigana kadib dib aad kadib aad submit garayso. Waxyaabo kaloo kale waxaa mid oo kale qofka inuu xareeyo application aad u fara badan runtii inaad dirto waa muhiim, waayo marka hal application dirto yani fursadaada helitaanku way yar tahay, laakiinse markaad dirto ilaa 10, waxaa laga yaabaa 10 markaad dirto, dabcan taqriiban marka ugu yarta inaad laba scholarship aad hesho runtii. Ya aniga runtii markaan helay Korea scholarshipka, runtii ilaa toddoba scholarship baan xaray sanadka. Marka Ilaahay waxay calfay u guleeyey inaan noqdo Korea, inaan helo Korea, aan imaado halkan, PhD ka diyaariyo muddo 4 sana ah, alxamdulilah aan ka dhamaysto. Marka waxaan idinku talinayaa runtii, talahaan soo jeedinayaa in fursadaha la badiyo, la dadaalo, qofkii ilaa shan, lix, toddoba sanadkii aad xarayso runtii. Yani taladeeda ugu dambeysa waxa waaye number one, inaad xilli hore diyaar garowdo runtii. Diyaar garow, tusaalaan oo kale, haddaad qoraysay essayadii, haddaad qoraysay imtixaamadii sida IELTS inaad diyaarinaysa ama TOEFL kale, inaad xilli hore aad diyaar garowdo runtii waxay kaa caawinaysaa in aad applicationkaagu noqdo successful noqdo runtii, aad ku guuleysato. Sidoo kale in aad si mataqaanaa oo si habaysan, nidaamsan oo wax u diyaariso runtii laftigeedu waa muhiim.
Waayo mar walba waxa fiican inaad scholarship gooniya ila tusaalaan shan, afar, saddex scholarship oo kale inaad xoogga saarto runtii, aad kuwaad fahanto, aad kuwaa ku dadaashid runtii ayaa wanaagsan. Sidoo kale qofka maaragtay inuusan de ka niyad jabin. Marar badan waxaa dhacda maaragtay inaad lagu soo aqbali waayo, aad marar badan isku daydo, laakiinse sida caadiga yani rejectionka waa qeyb ka mid a yani systemka ama wadada loo maro, yani qofka inuu mataqaana khaladaadkiisa garto meesha wax ka khaldan yihiin, sidoo kale uu sameeyo improvement meelaha uu markaa ka liito oo kale, sidoo kale si u sii wado xareynta scholarshipda. Runtii waad mahadsantihiin. Programka caawa intaas ku yahay haddii rabbi insha Allah. Haddana waxaan u gudbi doonaa insha Allah wixii su-aalaha walaalaha soo dhawaada insha Allah, wixii su-aalaha. Waa mahadsantihiin. Sheekh Cabdisaaq.
Qofkii su'aal qaba raise ha taabto calaamadda gacanta taagan, ha ku dhufto qof si loo kala horeeya oo loo kala siinayo. Qofkii su'aal qaba raise meesha raise hand ku qoranta.
Okay, engineer Cabdirasaaq, Qofkaad u yeerto baan insha Allah codka u furi doonaa hadduu la yiraahdo. Cabdirasaaq.
Ha doctor, waa ku maqlaa.
Okay, qof.
Okay, Axmed Maxamed.
Okay.
Axmed Maxamuud Faarax, soo dhowow.
Okay, mayga waan furay, unmute iska dheh. Okay.
Mala maqlaa?
Haa, waa ku maqlaa si fiican, soo dhowow.
Waa mahadsan yahay ustaadka noo soo jeediyey lectureka. Ustaadi, waxaan ku weydiin lahaa scholarshipyo badan baa jira hadda bisha koowaad hadda lasoo dejiyey oo kan Islamic developmentiga baa kamid ah. Markaa dokumentiyada xareynay, sidoo kale dokumentiyo badan baa lagaa rabaa, lagaaga baahanya. Marka dokumentiyada haddii aad template-ka aad AI-ga ama ChatGPT aad weydiisid qaabka u qoran yahay oo kale, oo isagii soo qaadatid, xoogaa bedbedela ku samaysid, hadhow wax dhiba ma kaaga iman kartaa hadhow haddii iyagu aa u dirtid kuwan muxuu ahaa scholarshipka? Hadhow ma haddii system geliyaan cilad oo kale ma kaaga iman kartaa? Ma lagaa reebi kara? Reject ma kugu dhici karaa?
Saas horta runtii mar walba yani waxaa wanaagsan inaad adiga wax kaa imaad inay noqdaan runtii, ma garatay? Yani horta mar walba waxay leeyihiin format, yani scholarship walba markii la qoraayo motivation letterka ee sida la qorayo, mid walba wuxuu leeyahay format u gooni ah. Gaar ahaan oo kale ani markaa kuri soo xarinayo kale waxay lahaayeen yani shan su'aalood ka jawaabaysa, ma fahantay? Ya formatka raacaysa runtii. Marka yani mar walba waxaa fiican aniga aan talinayaa yani marka adiga wax maskaxdaada ka imaaday inay noqdaan runtii. Yani kadib yani markaa rabtid inaad iska saxday naxwihii ama format oo kale ee ay u isticmaal waa caadi runtii, ama application kale lamida jiro kale sida laho mid mataqaana laho Paperpal oo aad u isticmaali karto kale inaad formatkii, naxwihii, waxyaabahaas korkaa saxaya runtii. Marka aad u mahadsantahay ustaad.
Ibrahim aa ku xigaan filaya. Axmed, waxa mee su'aal kale miyaa qabtaa mise
Axmed tahay, Axmed Maxamuud.
Ustaadi, intaasaa qabay oo marka haddaaba waday oo u fadhiyey scholarshipkaasaa rabay inaan xarxareeyo. Marka dokumentiyada lagaga baahnaaba badanaa u isticmaalay template inaad ChatGPT ka soo qaato, badanaa waxbaa ka bedbedelay, sidooda uma qaadanayn. Marka inay caqabad igaga timaado halkaasoo markii aad wax ka soo qaato hadhow inay igaga timaado reject, intaa unbaa ka welwelayay. Marka waa mahadsantahay ustaadi.
Haye, waa soo dhowow, hay.
Ibrahim, waxaan u dhiibaynaa su-aasha Ibrahim iska lahaa doctor Cabdinasir.
Yaan siiyaa Ibrahim yaan siiyaa.
Ibrahim.
Ibrahim, ha, Ibrahim ha.
Okay, dadka dhammaan intii kasoo qayb gashay chatka, meesha yartaa chatka waxaan soo dhigay linkiga registrationka e-certificateska. Marka formka please magacaaga oo dhammaystiran sida certificate kugu soo bixi lahaa usoo qor. Marka e-certificateskana emailska idinku soo diri doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Okay, Ibrahim, unmute iska saar, waxa waaye waan ku ogolaaday mayga.
Unmute iska dhe, Ibrahim. Ibrahim.
Halo Ibrahim.
Unmute dhe, unmute. Codka furo, Ibrahim. Okay, Axlaam muu wareejiyaa? Ibrahim waa hadli waaye.
Haasaad ku wareeji.
Okay, Axlaam baan u furayaa.
Ah.
Axlaam, unmute iska dhe.
Halo, asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Ah, qof maqlaa, soo dhawow.
Aad waa mahadsantihiin ustaadka iyo dhammaan programka intiis kasoo shaqeysay. Maxaa rabay su-aasha rabay waxaa waa ustaadka aan weydiin lahaa. Anagoo dalka dibadiisa joogo oo kale hadda scholarshipka xareeyo, wax caqabad miyuu sameynayaa oo Soomaaliya inaa joogana ku xareeyo?
Ah, maya, runtii inta ogaalkii maya. Horta runtii hadiiba markaa u nahanay wadamada loo ogol yahay inay soo xareeyaan, wax may dhibaataa male. Locationka meel walba aad joogtid waa caadi, wax dhibaataa kuma keenayso, ustaad.
Okay, thank you ustaad, aad waa mahadsan.
Ah, hay hay, waay waay, soo dhawow.
Okay, yaa ku xijiya, Engineer Cabdisaaq?
Ah, doctor, waxaa Cabdiraxmaan Yaasiin ku xigo, then hana sidoo kala horeeya filaya.
Sida u kala sarreeyaan. Okay, waayahay. Cabdiraxmaan Yaasiin, maygoon kuu furay, unmute iska dhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi, maqlaa umalaynaya.
Waalaikum salaam waraxma, Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Ustaadii, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Horta cashar cajiiba oo maasha Allah oo dadku u baahnaayeen weliba si fiican ba malaynaya dadku inooga faa'iidaysteen. Anigu su-aal yar specifica baan qabaa oo waxa weeye imtixaamada waa garanaysaa badanaa requirements waxaa lagu daro waxaa kamid ah luqadda, mataqaana qofka inuu si fiican u garanayo. Waxa imtixaamada la galo waxa ugu waaweyn oo jira waxaa kamid ah IELTS-ka iyo ma garanaysaa TOEFL-ka iyo wixii lamid ah. Marka adoo Soomaaliya ku sugan, ma garanaysaa, ma geli kartid baa u malaynayaa oo yacni caadi ahaan meel toos aad yani midka ingiliiska ah ma geli kartid. Marka ka waran online-kan adoo meeshaada ku sugan Soomaaliya jooga? Badanaa waxaa jira imtixaamo qaarkood loo aado, mataqaanaa, dadku badanaa u aadaan oo kale Uganda ama Kenya ama Ethiopia. Marka waxaa ka warantaa midka online-ka, wax jira hadhow wax lagula ku xisaabtami karto oo ku geli kara, toos kugu geli kara, mataqaanaa, ii sheeg, dukumentiyadaada iyo waraaqadahaaga ma la mid yahay midka caadiga oo tooska loo galo? Intaan ba ku weydiin lahaa.
Ah, ustaad, soo dhawow Cabdiraxmaan. Runtii aniga inta ogaalkayga ah, marka laga hadlayo IELTS-ka iyo TOEFL-ka, horta labada imtixaan ba mataqaanaa luqada Englishka ayaa uga caansan runtii oo jaamacadaha adduunka o dhan ay aqbalaan runtii. IELTS-ka oo inta badan dee wadamada Yurubta, Ingiriiska, Australia, iyo TOEFL-ka oo America, jaamacadaha America inta badan ay aqbalaan. Marka wadamo badan waxaa loo ogol yahay online qaaba isagoo offline ah, laakiin aniga inta ogaalkayga ah wadankeena welito laguma soo dirin runtii qaybta online-ka ah. Laakiinse waxaad diyaari kartaa oo kale oo Duolingo oo kale, Duolingo jira oo online aad qaadanaysid runtii. Markaad preparation samaysid 2 bilood, 3 bilood, aad gelaysid imtixaanka online, $50 iska bixinaysid, shahaadadana maybe laga yaabo 3 bil, 4 bil ka bacdi aad heshid markaad imtixaan geshid. Runtii intaas ogaalkayga. Doctor Cabdinaasir isagana wixii ogaalkiisa runtii waa soo dhaweyna insha Allah wixii uu kusoo darayo insha Allah.
Okay, Doctor Saciid, waa mahadsan tahay. Su-aasha Cabdiraxmaan maxay ahayd? Hal mar igu celi.
Waxay ahayd IELTS-ka oo Englishka, yani ma jira qeyb online ah oo waddankeena ka qaadan karo sida IELTS-ka ama TOEFL oo kale, qof soo waddankiisa jooga?
Run ahaantii waxa weeye nasiib xumo, intaan ogahay ma jirto, laakiin qofka hadduu prepare gareeyo IELTS-ka oo kaleeto, PTE-ga oo kaleeto ama PTE ama TOEFL-ka oo kale, waxa fiican in uu Nairobi ama Addis Ababa labada u travel gareeyo, imtixaan kusoo dhiibo, kasoo laabto haddii uu chance heli karo. Intaan ogahay dalkii laguma galo haddii muddada aan koobnayd oo aan waddanka soo maqnaa aan wax laga bedelin. Marka intiina dalka joogta xogtana waa baari kartaan, laakiin waxaan aad iyo aad ugu xoojinayaa qof walba, haddaad fursad waxbarasho scholarship aad doonayso inaad heshid, waa inaad ahaataa qof competitive ah oo dhan kasta ka diyaarsan, waayo dadka aad scholarshipka la guddoonsiinayo waa dad maaragtay maxaan ku irahdaa, dadaal badan oo documentigooda u dhammaystiran yihiin, requirementigooda u dhammaystiran yihiin. Si aad uga mid noqoto marka waa in aad dadkaas waxa waaye maaragtay aad maaragtay wax badan kaga duwan tahay oo documentationkaaga Englishku scholarshipyada qaybtood kuma qorna, IELTS baa lagaga baahan yahay oo optional baa ku qoran, laakiin chancesku kuu siyaadinaya. Mar walbo aad haysato chanceskaaga aad buu sarreeya. Marka aad iyo aad baan ugu xoojinayaa qof walba oo jecel inuu fursad waxbarasho helo inuu IELTS ka qaato.
Doctor, aniga mid aan kugu darsado. Doctor, waxaa jira umaleyn jaamacado qaar oo sida King Fahd University oo scholarship aad u fiican bixiso oo Duolingo aqbasho. Duolingana wuxuu faa'iido badan uu ku leeyahay oo waa online. Dhalinyarta hadda Soomaaliya oo kale joogta haddii ay awoodin IELTS inay galaan oo macnaa Nairobi tegi kareen ama PTE ay geli kareen, waxaa u furan inay Duolingo galaan, macnaa ebertay dhaanta.
Waa runtii, waa runtii, runtii, waa runtii. Wallahi aniga waxaan ku tarsanayaa yani ardada dadka waddanka jooga yani aan awoodin inay tagaan sida Kenya, Nairobi ama Ethiopia tagaan, inay Duolingo oo kale diyaariyaan oo kale. Waayo Duolingaha waxaa jira jaamacado aad u fara badan, ilaa 4000 oo jaamacadood oo ku yaala adduunka, Yurub ha noqoto mataqaana Australia, jaamacado aad u fara badan, Asia ha noqoto, Africa ha noqoto, jaamacado aad u fara badan oo aqbala runtii. Marka ardayga Soomaaliyeed hadda jooga wadankii runtii waa fursad weyn inuu imtixaanka online preparation fiican sameeyo 3 bilood, 4 bilood. Imtixaamo waxaa jira oo mock test qaadanaysid intaad imtixaanka weyn aad gelin, aad isku fi aad tijaabinaysa yani meelaha ka liito oo kale runtii, sida yani afartii qaybood luqadda. Kadib waqti fiican isgeliso 5 4 bilood, kadib aad qaadato runtii, waana $50. Sidoo kale intaan kuwa $50, sidoo kale waqti kooban yani 3 maalin ka bacdi markaa imtixaan gasho, shahaadada waad helaysaa, certificate yani waad helaysaa shahaadada runtii xilli kooban. Marka intaasaan qabaa insha Allah, intaas soo jeedi lahaa inta rabino.
Doctor Saciid, aan waxaan arkay macnaha in IELTS dad qof su-aalaha ka mid ah wuxuu weydiiyey macnaha IELTS online ma jirtaa? TOEFL waxaa jira umaleyna home edition based oo macnaha home based edition aa jiro oo 148 jaamacad oo UK ku taala aqbasho. Caalamkana home based edition Denmark dhan wada aqbasha home based editionka TOEFL-ka.
Ah, sax. Marka waddankeena ma ka shaqeynaya marka waddankeena?
Wadankeena ha, waa online based home edition wey, waa possible. Wadankeena waa ka shaqeynaa, Duolingo waa ka shaqeynaa, labadaas online aa jiro la sameyn karo.
I think Duolingo ugu fiican maybe ani intaan ogahay runtii Duolingo waa fiican.
Duolingo Waa ka jaban yahay 100%. Hadda midka home edition
Ka jabaya runtii, waana ka fudud yahay runtii, sida inkastoo dee luqaday tahay wixii, haddana uu ka yara fudud yahay runtii. Inta waalkayga dhalinyaro badan oo asxaabtayda qaadatay runtii waddanka jooga oo banaanka waxbarasho ka raadinayay. Marka insha Allah Duolingo ha la qaato insha Allah haddii Rabbi idmo. Qofkii tegi kara waddankiina sida Kenya oo kale, IELTS oo kale ha soo sameeyo runtii. Saasaan qabaa. Mahadsantiin insha Allah.
Okay, aan qofka xigaan u furaa soo maahan? Xasan baa u furayaa, soo saa maahan?
Doctor.
Xasan, sax. Maxamed.
Ha, Xasan unmute iska dheh. Xasan, Xasan.
Haa walaal, aad baa u mahadsantihiin adinka iyo doctorkaba. Su-aasheeda waxaa waaye dadka badana ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada doonaya waa labo. Kuwana waxaa laga yaabaa in ay hadafkooda uu yahay in ay soo qaataan laga yaabo masterka ama PhD ee wadanka kusoo laabtaan. Dadna waxaa laga yaabaa in ay mataqaanaa nolol kale iyo mataqaanaa ay raadinayaan. Taasna waxay badanaa suurtagal ka noqonaysaa wadamada developedka ah.
Hadda tusaale ahaan, qofka haddii uu Malaysia u aado, waxaa laga yaabaa haddii uu dhamaado programkiisa in la siinin wax visa extension ah, ama uu iska baxo, ama haddii kale uu wax kala bilaabo. Marka su-aasheeda waxaa waaye, wadamada developedka ah, Soomaaliya meel kastaa ku adag, laakiinse wadamadaasna aaday noogu sii adag tahay. Scholarshipska oo mataqaanaa anaga ahaan aan eligible u nahay oo ama wadamada na soo dhaweynaya anagoo weli baasaboorkeena Soomaaliga wadano ayaa weydiin lahaa doctorka haddii wax xog uu ka hayo. Xiliyo badan waxaa dhacday in dadka Soomaalida ay kasoo dhex baxaan, maxaa ku dhahaa, competitionkii ay mataqaanaa is soo muujiyaan oo haddana disqualified lagu siiyo, maxaa ku dhahaa, meesha kasoo jeedaan oo keliya. Waa mahadsantihiin.
Arrinta su-aasha waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Cabdinaasir. Runtii isagaa xog fiican iyo heesaan rajeynayo. Aniga mar hore igu dambeysay runtii 5 sano ka hor inaan deeqa waxbarasho u fiirfiiriyo raadiyo. Marka iyo sacab saaq, insha Allah.
Su-aasha Xasan, hal mar su-aashaada kooban, Xasan, ma ku celin kartaa?
Ha, su-aasheeda waxaa waaye, haddii aan Soomaali nahay, wadamada developedka ah, marka hadlay badanaa Asia, oo anaga haddadaan noo furan ama scholarshipyada haddadaan awoodno, anagoo weli passportkeena Soomaaliga ku dalbanayna, in aan mataqaanaa target ka dhigano.
Wadamada hee aan scholarshipka ka dhiganayno, hal mar ku celi.
Ha, wadamada oo mataqaanaa developedka ah, hadda Yurub oo kaleeto iyo badanaa wadamada oo anaga Soomaali ahaanna lasoo dhaweynayo oo awoodno in aan mataqaanaa apply gareyno.
Ah, runtii sax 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 sax.
Su-aashiisa ma fahantay, Doctor Said?
Ah, may, waa fahmay, waa fahmay. Haa, Ustaad Xasaan, runtii waan ku fahmay. Runtii wadamada waxaa kala ka mid oo kale Jarmalka oo kale. Hadda Jarmalka oo kale yani waxaa jira DAAD scholarship. Runtii inaad wada maqashiin baan rajeynayaa. Waa barnaamij caan ah runtii, laakiin isaga yani caqabada ardada qabsan karta waa IELTS. IELTS baa loo baahan qofka inuu gaar ahaan ugu yaraan uu haysto band 6.5 each section, ma garatay?
Si fiican, si fiican.
Ha, developed countryga. Sidoo kale dee Japan oo kale waa jirtaa runtii laftigeeda. South Korea waa developed country laftigeeda. Marka wallaahi mar walba waxay horta deeqda waxbarasho waxaa jirtaa, yani tusaalahaan oo kale Japan oo kale, South Korea oo kale, yani kuma jirto yani qofka in laga rabo markuu soo xariisanayo deeqda waxbarasho, safaaradda kasoo xariisanaysaa. Marka kuma jirto qofka IELTS laga rabo, runtii waa optional. Laakiinse jaamacadaha markaad xarinayso oo kale, jaamacadaha qaarkood oo kale wadanka jaamacadaha ugu fiican, top 10-ka ama top 5-ka, IELTS bay kaa rabaa runtii. Haddana midda kale waxa faa'iidada ay leedahay waxa waaye, mataqaanaa, IELTS haysta ama TOEFL ama Duolingo, yani dadka la tartamaysa oo kale waa inaad noqoto qof wax ka duwan runtii uu sita runtii, ama ha noqoto shahaadooyin ama waayo aragnimo ama meelaha jaamacadaha soo dhamaysa ama markska markaad jaamacadda ka soo baxday. Marka waxaan is dhihi karaa anigoo kale markaan soo xarinay South Korea, IELTS baan soo diyaariyay runtii, Bangladesh markaan masterka diyaarinaya runtii. Marka waxaan dhihi karaa waxyaabaa iga caawiya inaan helo kale runtii, waayo marka laba qof baa looga baahnaa Soomaaliya, ilaa 30 qof oo arday baa soo xaraysay runtii oo barnaamijka xaraysay. Marka laba unbaa looga baahnaa. Marka iyaga mar walba waxay fiirinayaan yani qofka shahaado professional oo English haysta runtii. Ya runtii Korea ama Japan oo kale inta badan waxay xoogga saaraan luqadooda kale, waayo markaad sanadkooda waxaad dhiganaysaa luqadii iyo culturekii iyo wadankii, magaalooyinka waxaa la kala baraya. Marka laftigeedu waa muhiim. Marka wadamadaas luqadaha muhiimka yihiin qofka inuu barto, sida Jarmal oo kale markaad xarinayso oo kale, DAAD oo kale, haddii aad haysato yani IELTS oo haddaa haysato luqadda oo Jarmal oo kale, haddaad labada shahaado aad kusoo xariiso online-ka, waxaan hubaa 100% inaad helayso runtii deeq waxbarasho ama aad meel fiican gaarayso runtii. Marka intaas kusoo koobi lahaa runtii.
Aad baa umahadsantahay, doctor.
Ah. Hana, Hana. Saabsaaq Hana, ma Hana?
Hana meeday? Waan unmute baa dhahayaa. Gacanta soo taag, Hana meeday?
Wallahi Hana mudayna kay Hana.
Hadday gacantii taagaysay way ka baxdaan malaynaya. Okay, Hana ha kusoo laabata. Waxaan ku xijinayaa Maxamed Cabdulaahi.
Ah, Mohamed Abdullahi Xasan, okay.
Maxamed Cabdulaahi, unmute iska dhig.
Waa iska dhex waa lii maqlaa maleyna.
Sax, waa lagu maqlaa si fiican, aad iyo aad.
Waa idin salaamay, fiid wanaagsan dhammaan profesorka, tiimka soo agaasimay programkan aadan uga mahad celinaya. Runtii waa barnaamij waqtigiisa ku yimid, ardaydana baahi badan ay u qabtay in loo iftiimiyo. Su-aasheedu waxay tahay, waxaan caawa dhan ka sheekeynaynay barnaamijyadan scholarshipka sida lagu helo, inta ugu badanna dadka haysta shahaadooyinka professionalka yani inay mudnaanta koowaad ay leeyihiin. Marka intaas laga soo tago, scholarshipyo ma jiri karaan oo inta ugu badan yani qaarna waa shahaadooyinka professionalka marka laga sheekeynaya, qaarna waxay ka dhigaan requirements, qaarna waa optional. Marka kuwa optionalka oo kaleete yani accesskooda waa sidee? Ma wax la heli karaa mise waa wax ku xadidan criteria qaab oo loo qaato, ama yani scholarshipyada noocaas oo kaleete inay criteria raacsan tahay maa jirto, mise waa wax iyadan sida kuwan shahaadooyinka professionalka oo requirement lasaga dhigo si lamid ah fursadaheeda ay u furan yihiin ayna u jiraan wadamo qaarna ay inta badan qaabkaas ay scholarship ku bixiyaan, mise guud ahaan waa waxaan yani la helin oo iska ad adag? Taasaan qabaa.
Ha, Ustaas Maxamed Cabdillah, horta ustaas soo dhawow. Runtii waa su-aal muhiima runtii. Aniga horta waxaan qabaa yani scholarshipyada qaarkoodna markaad xarinayso luqadda Ingiliishka waa khasab qofkan haysto, midna waa optional runtii. Marka aniga waxaan qabaa horta hal talo mar walba oo ah yani mar walba qofka ama optional ha noqoto ama ha noqoto mataqaanaa mid khasab ah qofka inuu haysto, inuu qofka markaa shahaadada uu diyaariyo, hadduu heli karo u safri karo, ama shahaadooyinka u dhigma sida Duolingo hadda soo sheegnoo kale inuu haysto runtii. Mar walba si yani fursadda helitaanka deeqa waxbarasho ay mataqaanaa ay usoo kordhiso runtii, xoog u saarto. Sidoo kale wallahi deeqaha waxbarasho qaarkood waa academia, qaarna waa leadership. Inta badan hogaaminta xoogga saaraan runtii, sida Mastercard Foundation Scholarship oo kale. Inta badan yani dhalinyarada mustaqbalka Africa ayay waxay siiyaan yani tababar, waxaa la siiyaa deeq waxbarasho, kadib wadankooda ku laabtaa runtii oo wadankooda ka shaqeeya runtii, fursado looga abuuraa ama fursado dowladooda ka helaan. Marka laftigeedu deeqa waxbarasho noocay tahay laftigeedu muhiim waa inaan fahno marka hore, markaan intaan xareyn ka hor. Marka si guud inaa mar walba shahaadada haysta ku dadaal insha Allah, aad IELTS, TOEFL, Duolingo, mid walba adiga inaa haddaad heli karto inaad heshid insha Allah, aad diyaarsato, aad noqoto qof mataqaanaa markaa diyaarsan runtii oo yani fursaddan usoo diyaar garan noqoto. Saas baa ila qurux badan insha Allah darabno.
Waa mahadsantahay, ustaad.
Okay, bye. Adigaa mudansa.
Okay, Nuur ma ku xujiyaa? Ibrahim hadday waa hadli waayey.
Nuur, ha, Nuur, Nuur, Nuur.
Mise Ibrahim baa chance siiya? Ibrahim baa mar labaad chance siinaya.
Ibrahim, okay.
Ibrahim, unmute iska dheh. Okay, Nuur baan wareejinaya. Nuur, unmute iska dheh.
Asalaamu calaykum doctoorka, waa salaamaya iyo bahda kale.
Raxma.
Waxaan weydiin lahaa doctoorka, bal ka waran qofka haddii uu isagoo master wato uu rabi lahaa hadduu master kale scholarship kale inuu apply gareeyo, ma waxaa u fudud shahaadada masterka inuu ku apply gareeyo mise digriga uu waddanka soo qaatay?
Sida horta waa mahadsan tahay. Wallahi to dabcan horta labada waad samayn kartaa runtii oo waad ku xarin kartaa. Laakiinse mar walba yani waa inay noqotaa mataqaana sabab waa inaad sababta sheegtaa, caddayn markaad qoraysid motivation letterka ama personal statementiga, sababtaad u doonaysid adoo master hore haysta mid labaad, sababtaad u xarinaysid. Sidoo kale waa inay noqotaa dee yani research area ama field cusub markaa ku sameynaysid. Marka waad labada waad samayn kartaa runtii. Aniga saas baan qabaa runtii, inkastoo kiiskan ugu cusub yahay.
So Cabdinaasir isaga laftigiisa wixii bal aragtidiisa way arrinaysa soo dhaweynaa, insha Allah.
Ah, Doctor Siciid, waa mahadsan tahay. Waxa waaye waan idinka yara mashquulsanaa, ma su-aasha waa ka jawaabtaan filaya.
Maya, su-aasha aragtidaada, yani ardaygu wuxuuna weydiiyey qof haysta yani master haysta, haddana master labaad doonaya, markuu xareynayo scholarshipka ama inuu bachelor ku xareeyo miya mise inuu masterki bachelor labada ku wada xareeyo applicationka uu ku duwa daro miya?
Wallaahi waa su-aal aad u wanaagsan. Aniga sida ila qurux badan waxa waaye ardaygu hadduu master labaad doonayo, masterkiisa hore waa inuu qariyo, uusan ku darin liiska uu bachelorkiisa uu ku xariisto. Waayo reasonka waxa waaye ardayga markii master la siinayo waxaa la rabaa arday aan horey de master degree usoo qaadan oo fursadda ka faa'iideysanaya inuu noqdo. Tan labaad waxa waaye already haddaad master soo qaadatay, waayo aad master labaad u sameynaysaa? Su-aashaas oo kale aad meesha imaanaysaa. So recommended, waxaan u recommend garaynayaa Nuur, markaad xareysanayso scholarship master ah, haddaad already master haysatid, inaadan shahaadadaada ku darin oo aad qarisid, magaratay? Taasaa aad u wanaagsan. Waxa weeye haddaad PhD haysatid oo aad PhD kala xareynaysid, waxaa fiican masterkaaga inaad ku xareysid oo aadan PhD hore aad usoo qaadatay aadan u muujin. Saasaa qurux badan. Marka saasana kugula talinaya. Aniguna haddaan xareynayo, tusaale ahaan PhD baan qaatay, haddaan PhD kala xareynayo, PhD deeda hore waa inaan qariya, aan ka dhigaa inaan master degree haysto. Haddaan master ahay waan master kala xareynayo, masterkayga hore waa inaan qariyaa oo aan ka dhigaa inaan bachelor degree haysto. Okay, clear Soomaali?
Okay, aad u mahadsan tahay, doctor. Waxaan ku darsan lahay, tusaale ahaan masterka qariyey, activitiyada kale aan intaa masterkan kala diyaarinayay ma ku darsan karaa CV-ga?
For example?
Tusaale ahaan waxaan sameysay intaa masterka diyaarinaysay publication.
Yes, waa ku darsan kartaa, mushkilad male. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa oo kaleeto intaad inaad yacni tiimkaas ama jaamacaddaas aad masterka kasoo qaadatay inaad as a researcher oo kaleeto aad kala soo shaqayso oo research la publish garaysay.
Okay, waa ku fahmay, doctor, aad u mahadsan tahay.
Mushkilad badanna male. Aniguna horey baan khibrad ahaan u arkay, u try gareeyey, wax mushkilada kumaan arag. You can do it, waad samayn kartaa.
Okay, aad u mahadsan tahay, doctor.
Ay aadaa mudan.
Haye, Ibrahim.
Ibrahim wuu hadli waayey, marka I think inaan iska soo gabagabayno.
Sufyaan.
Ibrahim, mar labaad chance baan ku siinaya, unmute iska dhig. Okay, cid kaloo su-aal ina weydiinaysa ma jirtaan filaya. So aan iska soo gabagabayn.
Doctor, waxaad samaysaa barnaamijkan oo e-visa certificate-ka, insha Allah.
Groupkan soo dhigay, groupkan soo dhigay.
Group soo dhigay.
Groupkan soo dhigay. Almost 15 qof aa soo respond gareeyey. Dadka ku jira waxaan ka codsanayaa inay hadda soo buuxbuuxiyaan. Waan xirayaa linkiga, waan xirayaa 10 minute kadib. Marka within 10 minutes please kusoo buuxi. E-certificateska waxaan idinku soo diraynaa emailadiina, insha Allah. Magacaaga oo dhammaystiran oo saxanna please soo qor, sida certificateka magacaaga loogu qori lahaa. Sida aad noogu soo qorto ayaan certificate-kana kugu qori doonaa, insha Allahu tacaala. Email ahaana waa kugu soo diri doonaa, insha Allah. Waxay ku xoojin doontaa sessionada aad hore uga qayb qaadatay. Futureka haddaad doonaysid inaad teamka AI NetSec kusoo biirtid, AI NetSec waa research lab oo focuska saara AI-ga iyo researchka. Hadda teamiska aan ka kooban yihiin waa 10 xubnood. Ma aanu furin inaan chance siino dad kale, waa numberkaas baan ugu talagalnay. Weli ma aanu ballaarin. Markaan ballaarino ayaan dad badan qaadan doonaa. Marka futureka haddaad rabto inaad dhanka researchada nagala shaqaysid, waa nagu soo biiri doontaa haddii waa la yirahdo. Marka sessionadan qabanno iyo certificateskaan bixino mar walba oo aad waxa weye hadhow CV-gaaga kusoo darsato oo aad damacdo inaad nagu soo biirto, way ku caawinaysaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Dr. Siciid oo barnaamijka inoo daadiyay, barnaamijka inoo soo jeedinayay, iyo Engineer Cabdirasaaq haddii waa la yiraahdo. Marka Waxa waaye Somali Student Research Network wuxuu u taagan yahay in aan caawino si volunteer ah ardayda dadaalka badan inay fursado waxbarasho helaan. Wax faa'iido doona, wax dhaqaale raadisa, wax interest gaar ah aan leenahay haba yaraatee ma jirto. Keliya inaan caawino ardayda fursadda doonaysa, intaas weeye. Annaga, anigii Siciidba, wax waaye fursado waxbarashaan waxaan u helnay South Korea iyo Malaysia. Waxaan ku yidhaahdaa Siciid PhD diisa scholarship buu ahaa, anigana PhD deeda waxay ahayd research grant. Fursadahaas haddii aanu heli lahayn, runtii waa nagu adkaan lahayd inaan waxbarashada PhD da aan dhammayno. Si aan marka ardayda u dadaalka badan oo dalkii joogta fursadahaanu helnay fursado ka qurux badan ay u helaan, barnaamijkan Somali Student Research Network ayaan sameynay si aan fursadaha ugu soo share garayno, mararka qaarkood sessionna u qabanno, si aan ardaydana u dhiirigelino, fursadaha ay raadinayaanna aan ka caawino insha Allahu tacaala. Annagu ma xareyno scholarshipyada, dhaqaalo gaara kama raadino, keliya inaan ardayga aan hagno, fursadaha u tilmaamno, ardayguna dadaalo insha Allah. Saas weeye. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Injineer Cabdirasaaq baan rabaa inaan kusoo wareejiyo, kadibna Siciid usoo Siciidna inoo soo khatimo, barnaamijkan aan soo gabagabayno. Injineer Cabdirasaaq.
Ha doctor, aad u mahadsantaa doctor. Doctor Saciidna aad u mahadsan yahay. I hope qof walba meesha ku jira inuu wax badan ka faa'iiday khibradda Doctor Saciid iyo Doctor Cabdinaasir.
Doctor Siciid, ma ka bixi kartaa? Doctor Siciid, ma ka bixi kartaa
Sug, sug.
Okay.
Sug.
Screenka. Injineer Cabdisaaq, dadkan waxaan ka codsanayaa in ay dhammaantood kaamirada furtaan, hal sawir oo selfie wada galno dhammaanteen, xasuus bay noo noqonaysaa insha Allah. Screen share baan ka qaadayaa, qof walba oo furan kara kaamirada insha Allah.
Ah, sura waan furtay soma hadda waan xiray, sax?
Ha, waa ku furan yahay doctor.
Ah.
Ha, hay'adda asxaabta insha Allah inta awood inay camera furato insha Allah ha furtaan. Hada mahadsantihiin runtii.
Intii diyaar u
Een, Waxaan u furayaa dhammaantoodna, codkan u furayaa waa si aan, okay, codkan waa u furi doonaa insha Allah.
Ya. Ardaygan isagu leeyahay yani